Xaashi Cumar Xasan wuxuu ka tegey saddex xaas iyo gabar yar.
Halkan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa hadda laga qaadayaa meydka Allah u naxariistee Xaashi Cumar Xasan oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 20 sano u xirnaa dowladda waddanka Talyaaniga. Allah u naxariistee marxuum Xaashi Cumar Xasan ayaa dowladda waddanka Talyaanigu waxa ay muddo ku dhow 20 sano ay u haysatay kiis la xiriira dilka Ilaria Alpi oo ahayd gabar wariye ah oo u dhalatay waddanka Talyaaniga iyo filim qaadaheeda, kuwaas oo Soomaaliya lagu dilay bishii Maars 20-keedii sanadkii 1994-tii. Muddo ku dhow 20 sano oo uu xirnaa markii lagu waayey kiiskaas lagu haystay ayay dowladda waddanka Talyaanigu waxa ay siisay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay u siisay magdhow ahaan ku aadan intii uu xirnaa. Soomaaliya ayuu ku soo laabtay sanadkii 2016-kii, xilligaas oo laga soo daayay xabsiguu ku xirnaa ee waddanka Talyaaniga. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool waddankiisa, marka uu rabana u safra dibadda. Allah u naxariistay marxuumka ayaa saakay qarax miino waxa uu haleelay xilli uu marayey degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho gaari uu watay, waxaana dhaawac ahaan loo keenay isbitaalkan, isla markaana halkan ayuu ku geeriyooday inta dhakhaatiirtu ay xaaladiisa caafimaad la tacaalayeen marxuumka. Waxaa loo qaadayaa meydka oo lagu aasayaa, sida ehelku ay noo sheegeen, deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Cumar Xasan oo la dhashay Allah u naxariistay marxuum Xaashi ayaa inooga sheekeeyey sida uu qaraxan uu ku haleelay walaalkii iyo sidoo kale taariikhdiisa.
Wuxuu ka dhacay degmada Dharkeenley, khaasatan waaxdan Dham Yaasiin Cartin. Marka walaalkay dadka qaar waxay leeyihiin waa loogu xiray, qaar waxay leeyihiin soo boodo waayo jidka, dad kalaa lala damacsanaa, qofba waxay leeyihiin, laakiin Ilaaha xaaladda dhabta ee og. Annaga hadda kolley wax aan ka sheegi karna ma lahan, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa inuu dhinto maanta. Dhaawacaan ku soo qaadnay, wax yar markii aan soo wadnana wuu geeriyooday. Xaashi Cumar Xasan wuxuu ahaa horta nin shacab ah, ma ahayn nin dowladna u shaqeeyo, ma ahayn nin hay'ad gooni u shaqeeyo, ma ahayn nin mataqaanaa dad gooni ee lagu tuhmi karo. Wuxuu iska ahaa nin shacab ah. Marka waana nin haddana muddo iska dhibanaa oo intaasoo sano Talyaaniga ku xirnaa. Adiga soo deesmadiisa ka bacdi faamiligiisa inuu la kulmo, hooyadiis oo muddo aan arkin, walaalihiis iyo kulli iska noolaa. Adiga waxyaabihii dhibaatadii badan oo soo martay inuu ka bogsado darteed oo meeshan u joogay, walaalihiisoo la noolaa, dadkiisoo la noolaa. Marka maanta kolley waxaan dareemi karaa gacanka xaq daran inay dishay, waa dhintay, Allah u naxariisto. Wallaahi Xaashi dhowr maruu Soomaaliya imaaday, laakiin hadda markii ugu dambeysay adiga sanadkan dhexdiisuu imaaday, adiga bilihii mataqaanaa ugu horreeyay u imaaday.
Waa gartay. Meydkiisa xaggee lagu aasaya marka?
Meydkiisa waxaa lagu aasayaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, Afgooye agteeda meel ah oo Laanta Buur la dhahayo.
Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, islamarkaana door weyn ku lahaa soo deynta Allaha u naxariistay marxuumka, ayaa inooga sheekeeyey taariikhda iyo sidoo kale qaabkii marxuumka looga soo daayey xabsigii ku yaallay waddanka Talyaaniga.
Talyaaniga lagu xiray kiis oo hadda wuxuu iska gardarro ah, waxaan u daba kacnay intaasay ahayd. Ugu dambeynna waa la soo daayey. Intaan ka dan lahay aniga waxay ahayd asoo xura inuu dibadda ku noolaado. Asoo xurahan la soo daayay, waddankuu yimiday. Hadda aniga ma ogeyn xataa waddanka inuu joogo. Marbaa asoo xura hadduu yimiday, waa naqday, waa yimid, waa naqday. Laakiin saaka anoo magaalada jooga uun lay sheegay in qaraxaas sabab loo qarxiyana ma aqaan, marka siyaasad dowladeedna shaqo kuma lahayn, urur oo ka tirsanaa gooniya ma jirto. Nin uu waddankiisa kusoo naqdo ina qaraabadiisa salaamo u yimid ay ahayd. Markii lasoo daayo xur noqdana waxyaaba badan samafalow sameeyo, ceelow qoday oo lacagtii oo xaqa u hela oo ku qoday, masaajid inuu dhiso waa maqlay, waxyaaba badan oo wanaag uu sameynaya. Marka saaka la ogaada, Alla u naxariisto. Xeerarkiisii dhowr iyo toban sanaa daba ordayna aniga iyo abukaati Ducaale iyo abukaatiyaasha kale. Dhowr jeer aan tegay Talyaaniga, baarlamaanka Talyaaniga aan tegay, maxkamadda ugu dambeysa oo laga soo daynayay aan joogay oon ka difaacayay in xaq darro lagu haysto. Ilaahay waa qadaray in la soo daayo. Mar haddii banaanka la keena, xataa xuquuqdii qareennada hala siiya la yiri, iyo isla goobtii aan ugu sheegay inaan waxba ka rabin aniga, ee hadaf keliya aan lahay oo ahay isagoo xuroo banaanka jooga inaan arko. Waana arkay, ballankaygana waa ka rumeeyey. Nin dhallinyara oo ahayd oo intaasoo sano xabsi ku jira, waa qiyaasi kartaa aragtidiisa isbedelayso, Culays mujtamaca uu ka tegay marka ugu horeysuu dibadda tegey, asoo xaq ka maqlay raadsanaya in asigii dembi laga sii gala oo dhowr iyo toban sano, 19 sano ka badan oo xabsi ku jiray. Hataa haddii la soo daayana mujtamaciisoo ka mid noqday, noloshii dhaaftay oo intaasoo sano u xereyo dib uu ku waraareynayo, waa guursaday, ilmo u dhalay, samafalkaa aragta uu sameynaayo, waalidkiisoo aabihiis mar dhow dhintaba, hooyihiisa nool hadda joogto. Haddii mujtamacan uu ka mid ahay nin dalkiisa ku soo noqdo rabo inuu nolol cusub bilaabo oo ahay, dowlad iyo siyaasad iyo urur iyo waxuu shaqo ku lahay ma jirto. Cid hadda lagu eeday karana ilaa hadda lama hayo, ilaa cidu ay qirato ee tiri anaa ka dambeeyey.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.